Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Daljir. Waa habeenimo Talaada ay sii baxayso, Arbacana soo galayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad 2019. Qodobada caawa aada warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan maamul goboleedada dalka oo tababar uga furmay dalka Uganda. Musharaxiin isu soo taagay xilka duqa degmada Buurtinle. Ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug oo soo qabtay khamri iyo dadkii watay. Siyaasiyiin ku shiray magaalada Muqdisho oo dowladda Kenya uga digay faragelinta ay ku hayso dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka dhanka dibaddana waxaad ku daawan doontaan ciidamada Syria oo galay magaalooyin muhiim ah. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.
Dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa.
Dhimirkiiyo laxaadkiiyo xanuun dhuuxa raaciyo kii dhiba naftaadii, haddii aad dhulyaal tahay, dusha korona dhamac iyo dhimbilkaaga shidan tahay, dhakhtar baaro cudurkaoo dhibta kaa daweeyaa dhulka hooyo joogee, ha u dhoofin dibaddee, dhab u fiirsa waayaha, dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa.
Maskaxdoo la qalo iyo maankoo dawoobaa miyirkaagu soo noqon. Dhakhtar maanta joogana kii ugu mudnaabaan magaciisa ku helay, waa mudan midkaa mudan, dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa.
Dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa wuxuu daweynayaa xanuunada ku dhaca kaadi mareenka iyo kelyaha, qaliinka kaadihaysta iyo kelyaha.
Isbitaalka waxaa kuugu diyaara Dhaktar Samson oo ku takhasusay urology-ga iyo general surgery-ga.
Qaybaha urology-ga: burburinta dhagxaanta kelyaha, burburinta dhagxaanta dhuumaha kaadi mareenka, burburinta dhagxaanta kaadihaysta, qaliinka fiixaha kaadihaysta, hagaajinta dilaaca kaadihaysta, qanjirada kaadimareenka. Qaybaha qaliinka guud ee qabsinka, qaliinka xiidmaha kala xiran, qaliinka xameetida, qaliinka fiixaha caloosha, qaliinka baabasiirka, qaliinka boogaha dilaaca, qaliinka fiixaha cunaha, qaliinka kansarka caloosha.
Xarunta Hargeysa Neurology waxa ay ku guulaysatay ilaa iyo 340 qalliin oo maskaxda, waxaana sidoo kale kuugu diyaara shiikh dadka la qalo ku akhrinayo Qur-aanka. Qalliimada hadda cisbitaalka lagu soo kordhiyey waa qalliimadii dalka dibaddiisa loo tegi jiray. Xarunta Hargeysa Neurology waxa ay ku taallaa sariibadda Inji ee magaalada Hargeysa, intaan la gaarin gooladda Total. Wixii intaa dheer kala xiriir 0634128844 ama 0633505088 ama 0659128844.
Horey u gaar dhakhtarka neerfaha ee Hargeysa.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabe xildhibaano ka tirsan maamul goboleedyada dalka ayaa tababara waxa uu uga furmay dalka Uganda, sida warbixintan inoo ku eegayo Xasan Haykal.
Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa ku saabsanaa sida xildhibaanada ay ugu shaqeyn lahaayeen bulshadooda soo dooratay iyo sida ay guddiyada u shaqeeyaan ee baarlamaanka iyo xasaanadda xildhibaanka. Tababarkan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kambaale, caasimadda dalkaasi Uganda, waxaana ka qayb galay xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedyada dalka. Haddaba ugu horreyntii waxaa madasha ka hadlay siihayaha safiirka Soomaaliya Cali Maxamed Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo.
Saaka shirkan furmay wuxuu ku saabsanaa aqoon kororsi loo sameynayey saddex baarlamaan oo ah isteedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka oo kale ah Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Saddexdaa baarlamaan waxaa kale hogaaminayey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, guud ahaan head of the delegation isagoo ahaa, laakiin waxaa kale hogaaminayay baarlamaanada. Baarlamaanka South West waxaa hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Baarlamaanka Hirshabeellena waxaa hogaaminayey xildhibaan aan wasiir Mahad. Puntlandna waxaa hogaaminayey anigoo ah guddoomiye golaha wakiilada. Guud ahaanna anubaa waftida insha Allah guud ahaan hogaaminayey. Marka shirkaas insha Allah wuxuu ku saabsan yahay aqoon kororsi ah siday u shaqayn lahaayeen baarlamaanadu, gaar ahaan guddiyada.
Iyo xasaanadda baarlamaanka uu leeyahay iyo matalaadda uu ummadda matalo, qaabkii uu dadka uu matalayey ugu shaqayn lahaa ama hawshiisa uu u gudan lahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa xidhiirka ay leeyihiin, iyaguna leeyihiin, oo haddaad aragtaan halkayna ku kulmeen, iyo kay leeyihiin baarlamaanada Afrika ama adduunka. Marka shirka muhiimaddiisu intaas uunbay ahayd.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxaa lagu soo dooranayay qaab qabaa'il ah, iyadoo aysan dalka ka dhicin doorasho qof iyo coda. Xasan Hekel, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Mid ka mid a musharaxiinta isu soo taagay xilka duqa degmada Buurtinleh ayaa maanta shaaciyay inuu yahay musharax u taagan xilkaasi, sida warbixintana ina ku eegeyso Saynab Cabdinuur.
Musharax Sayid Maxamuud Xirsi ayaa maanta degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal kaga dhawaaqay in uu u taagan yahay guddoomiyaha degmada Buurtinle ee 5ta sane ee soo socota. Waxa uu marka hore sharaxayaa waxa uu qaban doono haddii uu ku guulaysto guddoomiyenimada.
Anagoo garabsanaya aqoontayda, garabsanaya xildhibaanada sharafta leh oo soo baxay oo deegaanka, garabsanaya odayaasha waxgaradka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan taladooda, waxaan is iri waa ka soo bixi kardhaa xilka guddoomiyenimo ee degmada Burtinle. Maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii 10aad 2019-ka, waxaan halkaan uga dhawaaqaya inaan ahay musharax u taagan guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burtinle. Nidaam iyo system iyo kala dambeyn aan u sameeyo maamulka degmada, aan job description sameeyo, shaqo qeexid aan sameeyo, qof walba kaalintiisa iyo doorkiisa u qeexo. Halkaasaan ka bilaabaya waxqabadkayga. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan xoogga saaranaa insha Allah, anagoo isku duuban, ka xildhibaana ahaan, ka golo, ka mas-uuliyiinta degmada ahaan, in aan xoogga saarno ka shaqaynta amniga. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxbarashada. Waxbarashadu waa la soconnaa, waa aas-aaska nolosha. Ka shaqayno, kontaroolno, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxbarashada. Burtinle sida aan la soconno jaamacad ma leh. Anoo kaashanaya bulshada reer Burtinle, dowladda iyo hay-adaha ku taxalluqa, inaan u qareenno in aan Burtinle u keenno jaamacad.
Waana ku faraxsannahay, waana u qalmaa, waana istaahilaa, waana mudan yahay baan leenahay. Waxaan leenahay, musharax, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, kusoo dhawow dadkaagii iyo dadka wax usoo baratay oo aada mudan tahay inaad hogaamisid. Waxaan ku faraxsannahay waxa uu ka sheekeeyey barbaarintiisii Buurtile oo kusoo barbaaray oo kasoo bilaabay diinta Islaamka, oo aanu naqaanoo reer ahludiina kasoo jeeda.
Soo dhawow, soo dhawow, waa gurigaa ku dhalatay, adaa sheegay, waa kugu soo dhaweynayna, waan isku kaa garab taagaynaa. Intaa ka bacdi, hadday khayr tahay Allow kuu sahal, hadday khayrana Allow kaa nabadgeliso.
Waxaan ku soo dhoweynayaa gacmo furan iyo rabitaan. Soo dhowow baan leeyahay, soo dhowow adeer, soo dhowow. Waxaad sheegatay waa wax lagu farxo, waa wax yacni wax ka dhalan karaan.
Waxa uu yahay shaksi aada u sharaf badan, sida uu haatan CV-giisa u sharaxayna waa si aanu aada ula dhacsannahay. Wuxuu noo sheegay oo uu yidhi waa qabanayaana waa wax macquul ah. Haddii aanu hellana waxa aanu ku bedelan karnaaba ayan jirinba.
Waa xaflad qiimo badan. Waxaan leenahay ninkaas wiilkaah oo wadaadku dhalay oo diinta sheegtay oo meesha ku koray oo sifigiisii sheegay, reer Burtinlow doorta, guul weeye, doorta, doorta. Ilaahay hadduu calaf ugu dhigo, doorta.
Waxaad noo sheegtay wax fiican, waxbarashadaad noo sheegtay, waxaad qabaysana waa noo sheegtay. Warkaanu hadda meesha Ilaahay hadduu kugu soo saaro, waxaad sheegaysay baa lagaa rabaa inaad lagaa helo oo wanaag ahaa oo degmada keliya aad u qabanaysid iyo dadkao dhan, cid kasta waxay raalli ku noqon kardhaad noo sheegtay.
Musharaxa iyo khudbadiisii. Horta musharaxa magaciisa waa garanaysaano, waxaa la yidhaha Sayid. Markii Sayid la yidhi, waxaa soo baxday nin hogaamiya inuu yahay, ama ha higsado magaca laftiisa ama taariikhda Sayid la yidhaahdo waxay leedahay aragteen. Aad baan u soo dhaweynaynaa mudan musharax, soo dhowow waan leenahay. Runtii intaan ka aqaan nin aada u wanaagsan oo ammaano leh oo aqoon leh oo activity ah baan ku aqaanaa.
Waxaan rajaynayaa hadduu xilka qabto sidii hore loogu yaqaana inuu ka dhabayn doono.
Dadku haddii ay caqliga u saliim yihiin, waxaa dadka wax loo soo barayay oo intaa waqti loo gelinayo oo loo hurayay oo jaamacad loogu diray oo ilaa iyo master loogu dirayay wax kale maaha. Waa inuu waxa weye hogaanka dadka in loo simnaado, qofka noocaas oo kale ahna lagu aamino inuu hogaanka noo qabto.
Ayada waa ku soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay soo dhowow. Haddii aad soo baxdid, insha Allahu tacaala, waa kula shaqayn doonaa.
Saynab Cabdinuur Maxamed, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ayaa waxay qabteen khamri iyo dadkii watay, sida warbixinatan ay inoo ku diyaarisay Hodan Sulub Diini.
Taliyaha ciidanka booliiska Dhuusamareeb, Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin, ayaa ka warbixiyey howlgallo saaka ciidanku kusoo qabqabteen khamri iyo raggii gadayay. Taliyaha oo warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Awalan, guddoomiyaha degmada, saraakiisha amniga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miidiyaha, bacda salaam, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka amniga oo runtii shaqo fiican oo wax ku oola soo qabtay. Muddadanba ciidamada amnigu waxay wadeen baaritaan ku saabsan caasimadda oo madax noogu yahay guddoomiyaha degmada. Waxay ku guuleysteen ciidamada amnigu inay gacanta ku soo dhigaan qamrigan oo aad hadda hortiina yaalla. Waxaan rabnaa qaabkii lagu soo qabtay, ciidamada amnigu baaritaan ay sameeyeen, guryaha ka sameeyeen, waxay ku guuleysteen inay soo helaan qamrigan iyo dadkii waday oo runtii ahaa dad dhib ku ah ama lid ku ah amniga. Saddex qof oo ka mid ah u xiran waxay hortegi doonaan sharciga. Mar dhow ayaa maxkamadda la horkeeni doonaa haddii Alla idmo. Ciidamada amnigu runtii aad ayay u dhabar adeegeen, waa mahadsan yihiin, aad ayaan ugu mahad celinaya. Runtii shaqo fiican ay qabteen. Waxaan rabaa inaan hal qodob ku soo koobo oo aan ah digniin, inaan uga digo dadka caadaystay falalkan xun iyo muqaadaraadka inay soo geliyaan caasimadda, inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo, maadaama ay keenayaan wax dhib ku ah dadka muwaadiniinta iyo amniga intaba lid ku ah. Waxaan rabaa inaan uga digo oysan mar dambe aysan waktigooda iyo qarashkooda midna aysan ka bixin, inaysan isku soo lugoynin. Ayagana uma ficna, dadka deegaanka iyo islaamnimadana uma ficna. Waxaan rabaa inaan mar kale aan hoosta ka xariiqo inaan loo baahnayn, deegaankaana u baahnayn muqaadaraad iyo wax dhib ku ah deegaanka. Waxaan kaloo rabaa inaan goobtan uga faa'iideysto, waktigan uga faa'iideysto. Ciidamada amnigu howlgal sidii horey u wadeenba waxay laba jibaari doonaan shaqadii. Waxaa la samayn doonaa dhammaan shaqadii la waday in la dardargeliyo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka magaalada, ciidamada fadhiyada waa wargelinay, dharka cad wata oo qoryaha wata oo magaalada la dhex lugeynayana, ayagana inaan uga digno. Muddo 24 saac gudahood qof kaste oo askari ah ama fadhi ka tirsan, waxaan rabnaa markuu magaalada aadayo dhar caadi inuu ku yimaado. Haddii uu dan ka yeeshana uu soo qaato dariiskiisa si loo ogaado waxa uu yahay iyo meesha u socdo. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno, u sheegno, cod dheerna aan ku dhahno, qofkii lagu qabto isagoo dhar shacaba iyo qora isku wata magaaladana jooga, wuxuu la kulmi doonaa inuu maro hab sharci ah oo loo diyaariyey.
Hodan Sulub Diini, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Siyaasiyiin ku shiray magaalada Muqdisho ayaa dowladda Kenya waxay uga digeen inay soo farageliso dalka Soomaaliya, sida warbixina tan ayna ku eegeyso Saynab Cabdinuur.
Qaar ka mid ah xisbiyada dalka oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xadgudubyada ay Kenya ku hayso dalkeenna. Haddaba war murtiyeedkii ka soo baxay kulankaasi waxaa warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha xisbiga Midnimada Jamhuuriga ah, Cali Maxamed Nuux.
Daandaansiga iyo aflagaadada ay qaar ka mid ah madaxda Kenya ku hayaan dalka Soomaaliya, isla markaana waxay ku wargelinayaan daneeyayaasha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya in maanta ay khatar ku jirto madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii ay caddaatay amar diido iyo faragelin cad oo ay sameeyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Kenya. Labo, xisbiyada shirka maanta yeeshay Waxay caddaynayaan in aysan habboonayn in laga aamuso faragelinta qaawan ee lagu hayo arrimaha Soomaaliya, isla markaana waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqayaan in ay si degdeg ah jawaab uga bixiso faragelinta qaawan ee dowladda Kenya. Saddex, xisbiyada siyaasadda ee maanta kulanka yeeshay waxay soo jeedinayaan in si degdeg ah ay xukuumaddu ula timaado qorshe siyaasadeed oo uu dalku doorasho ku aado, xalna laga gaaro isfaham waaga siyaasadeed ee dalka ka jira, isla markaana xukuumaddu ay xisbiyada siyaasadda dalka ka qaybgeliso wadatashyada iyo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Afar, xisbiyada ayaa sidoo kale waxay ka hadleen kulankii ka dhacay Kismaayo oo ay ku sheegeen in kulankaasi aanu ahayn mid u adeegaya ujeeddadii la isugu tegay iyo isu soo dhowaanshaha arrimaha Soomaaliya, shirkaasina uu ahaa mid u muuqday dab ololaya oo batrool lagu sii shubay. Shan, xisbiyada ayaa ugu baaqay madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiinta dalka ee shirkaas ka qayb galay in ay ku soo laabtaan xayndaabka siyaasadeed.
Ninkaa waxaa un naga dhexeeya waa afka Soomaaliga ku hadlayay, wax kaloo naga dhexeeya ma jirto. Haddii haddee cid aan uunsi aqaan uunsatana Kenya uga horeysa. Haddii hadda laga hadlayo nadaafad iyo iscarfin, hadda waxay la tahay aadan inuu ka hadlaba maahayn oo guriga goob laga yaqaan kama imaan. Haddii hadda ay tahay oo declaration of war oo ula jeedo in Kenya iyo Soomaaliya isdagaalaan, waxay la tahay waa uun arrin isaga u gaar ah oo aanay muxuu ahayd af Soomaaliga uu ka hadlaa annaga aysan waxba naga bedelaynin. Wuxuu ku matelayay un cadowga Soomaaliya uu ku matelayay, anuu ka mid ahaa. Muhiimaddu waxay tahay marka dowladda Soomaaliya inay arrintaa ilaa hadda laftirkeedu aamusnaan tahay, ka aamusan tahay, xisbiyadu inaanay ku faraxsanayn iyo shacabka Soomaaliyeedba. Kenya annaga waxay noo soo dhoofisaa sunay noo soo dhoofisaa $3 milyan ay ku qaadato habeenkii. Marka waxaan ka sugaynaa sida ku xusan war-saxaafadeedka in ciidamadooda laga saaro, maadaama ay dhinaca diblomaasiyaddaba ay iyagu jabsheen borderka u yiilay. Hadda ciidanka hore wuxuu dhigmaya ciidan gumaysi.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa warbaahinta Daljir. Haatana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Suuriya ayaa waxay gudaha u galeen magaalooyin iyo tuulooyin muhiima, sida uu warbixinatan inoo ku eegayo wariyahana magaalada Qardho, Najiib Saki.
Warbaahinta dowladda ayaa shaacisay in ciidamada Suuriya oo Ruushku taageero ay gudaha u galeen magaalada Mombaji, waxaana tallaabada tani ay qeyb ka tahay heshiiska ay la galeen xoogaga ay Kurdiyiintu hogaaminayaan, markaasna horeyto Mareykanka uu gacanta uu u siin jiray. Sidoo kaleeto warbaahinta dowladda Suuriya ayaa ku waramaysa in magaalada Mombaji oo ay galeen ciidamada Suuriya ay tahay halka dowladda Turkiga ay dooneyso in ay ka dhigto aag nabdoon lagana nadiifiyo dagaalyahanada Kurdiyiinta. Dhanka kaleeto dowladda Qatar ayaa difaacday howlgalka Turkiga ee ka dhanka ah dagaalyahanada Kurdishka ee waqooyiga Suuriya, iyadoo oo sheegtay in Ankara ay u dhaqaaqday in ay ka hortagto halis kusoo wajahan. Turkiga ayaa Qatar ka caawisay in ay ka badbaado saameyntii xayiraadda dhaqaale ee 2 sano jirsatay oo ay saareen xulafada Sacuudigu uu hogaaminayo. Eedda oo idinma saari karno Turkiga, waxaa sidaas yidhi wasiirka arrimaha dibadda Qatar Maxamed binu Cabduraxmaan binu Jasiim Al Thani oo ka hadlayay kulanka madasha amniga dunida ee lagu qabtay Doha. Wasiirka ayaa sheegay in Ankara lagu qasbay in ay ka jawaabto halis lama huraan ah oo la soo wajahantay amniga Turkiga.
Guud ahaan daawadayaal, warkii warbaahinta Daljir caawa nageynta aniga iyo bahda igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.